Goorsan daawadayaal, waa warkii Xul iyo Xaqiiqo oo aynu kaga waramayno xogtii u dambeysay ee colaadda Ukraine. Taariikhdu waa 14-kii Juun 2022. Duca qabayaal, mar kale soo dhowaada. Ukraine ayaa sheegtay in ciidamadeedu weli ku sugan yihiin gudaha Severodonetsk oo hore Ruushku u sheegay inuu inta badan gacanta ku dhigay, markaasna ay isku dayayaan inay dadka rayidka ah ka daadgureeyaan kadib markii Ruushku uu burburiyey, bay yidhaahdeen, buundadii ugu dambeysay ee magaalada bariga, taas oo suurtagal ah in ay isu beddesho mid ka mid ah dagaaladii ugu dhiiga badnaa ee colaadda Ukraine. Ruushka ayaa sheegay in uu fursad siin doono dagaalyahanada Ukraine ee ku jira warshad kimikal ah oo ku taal gudaha magaaladaas Severodonetsk fursad ay isku dhiibaan subaxnimada aroorta oo Arbacada 15-ka Juun taariikhdu tahay. Dagaalyahanadu waa inay joojiyaan iska caabintooda macno darada ah oo ay hubka dhigaan laga bilaabo 8-da subaxnimo ee wakhtiga Moscow. Wakaaladda wararka ee Interfax ayaa ka soo xigatay Mikhail Mizintsev oo ah madaxa xarunta maareynta difaaca qaranka Ruushka, wuxuuna warbixintaa ku sheegay dadka rayidka ah waxaa la siin doonaa, iyadoo loo marayo dariiq bini'aadminimo, waddo ay ku baxaan. Duqa magaalada Severodonetsk Oleksandr Sergiuk ayaa isagu sheegay xaaladdu inay aada u adag tahay, laakiin waxaa jira, buu yidhi, xiriir xagga magaalada ah, inkastoo buundadii ugu dambeysay ee webiga Severodonetsk ay burburtay. Ciidamada Ruushka ayaa isku dayaya inay gudaha u galaan magaalada, laakiin wuxuu sheegay militariga ayaa weli ku adkaysanaya difaaca goobaha muhiimka ah. Ukraine ayaa sheegtay in in ka badan 500 oo qof oo rayd ah ay ku go'doosan yihiin gudaha warshadda kimikalka ee Azot, halkaasoo ciidamadeedu ay iska caabiyayaan duqeymo iyo weeraro toddobaadyo socday oo ka imanayay ciidamada Ruushka. Barisaabka gobolka Sergey Gaidai ayaa isagu sheegay duqeymaha ayaa ah kuwo aada u xoogan oo dadku aysan u adkeysan karin meelaha gabaabka ah. Xaaladooda nafsaaniga ah ayaa ah mid gees ah. Maalmihii ugu dambeeyey dadka deegaanka ayaa ugu dambeyntii diyaar u ah, buu yidhi, in ay ka baxaan. Labada dhinac ayaa ku andacoonaya in ay khasaare weyn ka geysteen dagaalka ka socda magaalada Severodonetsk oo ah bartilmaameedka ugu weyn ee Ruushka ee dagaalka uu ka wado gobolada Donbaska, kadib markii uu ku guul daraystay inuu qabsado caasimadda Kiev, sida lagu sheego warbixin lagu qoray Kiev Post oo ah warbaahinta waqti xaadirkan ka hadasha dagaalka Ukraine ee gudaha dalkaas. Ukraine waxay weli haysataa magaalada Severodonetsk la mataana ah ee Lysychansk. Lysychansk ayaa ah mataanaha Severodonetsk oo uu dhex maro webiga Severodonetsk ama webiga Donetsk, taas oo ku taala, bay yidhaahdeen, dhul taago ah ama buur guudkeed. Laakiin iyada oo dhammaan buddooyinkii hadda la jaray, ciidamadeedu waxay qireen hanjabaad ah in lagu hareereyn karo Severodonetsk. Xulafada goosaska ee Ruushka ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay goobta ku sugan yihiin, markaasna ay tahay inay isdhiibaan ama ay dhintaan. Demian Megru oo ah afhayeenka unug mutaawiciin shisheeye ah oo gacan ka geysanaya difaaca Severodonetsk ayaa sheegay inay jirto khatar ah in laga tago oo ciidanka intiisa kale ay ka durkaan intooda ka dagaalamaysa Severodonetsk, markaasna lagu hareereeyo magaaladaas sidii horeba u dhacday magaalo xeebeedkii Mariupol, taas oo ah tii uu bishii lasoo dhaafay gashay gacanta ciidamada Ruushka kadib dagaal ba'an oo halkaas ku dhex maray labada dhinac. Dagaalka Severodonetsk oo ah magaalo ay ku nool yihiin in ka badan 100,000 oo qof ka hor dagaalka, hadda waa dagaalkii ugu weynaa ee Ukraine, iyada oo iska horyimaadadu isu bedeleen dagaal ciqaabeed. Kiev ayaa sheegtay inay lumisay ama luminayso 100 ilaa 200 oo askari oo la dilayo maalin kasta, iyadoo boqolaal kale la dhaawacayo. Khudbad habeennimo ah, madaxweyne Volodymyr Zelensky waxa uu ku tilmaamay dagaalka bariga Donbass oo qeyb ahaan ah ay qabsadeen wakiilada Moscow tan iyo 2014-kii mid ka mid ah kuwii ugu naxariista darnayd taariikhda Yurub. Ruushku Ma bixiyo tirooyin joogto ah oo ku saabsan khasaarihiisa, laakiin wadamada reer galbeedka ayaa sheegay in ay ahaayeen kuwo aada u weyn, maadaama Moscow ay ka go-an tahay inteeda badan awooddeeda si ay u gaarsiiso mid ka mid ah ujeedooyinka uu sheegay Madaxweyne Vladimir Putin, ku qasbitaanka Kiev in uu wareejiyo dhulka buuxa ee labada gobol ee bariga, waa Luhansk iyo Donetsk oo labadooda laysku yidhaahdo Donbass. Dhulkaas ayaa hadda qarka u saaran inay gebi ahaanba u galaan gacanta Ruushka, markaana Ukraine ay u kala go'do bari iyo galbeed. Waa hagaag daawadayaal, wararkii waa naga intaas. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa amaan Allah.